Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cumar Xasan Cali. Qodobada warka duurnimo SNTV aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa xalay gaaray dalka Jabuuti ay kulamo kula qaadanayaan madaxda dalka Jabuuti. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray dalka Mareykanka, halkaasoo jaaliyadda Soomaaliyeed ay kusoo dhaweeyeen gobolka Minnesota. Wararka dibaddana waxaa ka mid a daawadayaal, dowladda Venezuela ayaa ciidamo badan geysay xadka ay la wadaagto Colombia, xilli ay weli taagan tahay xiisada siyaasadeed ee ka dhexeysa Mareykanka iyo xulafadiisa. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka duurnimo SNTV. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa xalay gaaray magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi Jabuuti, iyagoo kulamo la qaadanaya madaxda dowladdaasi. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo kulamada uu halkaasi ku leeyahay.
Soo gaarnay Jabuuti annagoo kasoo kicitinay magaalada Bujumbura ee dalka Rwanda, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu labadii cisho, labadii maalmood lasoo dhaafay wada hadallo kula lahaa madaxweynaha dalka Burundi iyo madaxda kale ee dalkaas. Halkan waxaan u nimid Jabuuti iyo Soomaaliya walaaltinimada iyo hiilka iyo maxay taageerada garab istaaga joogtada ah ay noo hayaan. Marka laga soo tago, waxaan halkan u nimid runtii inaan ka arrinsano oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay iska wareystaan xaaladda guud ee gobolka, oo runtii Jabuuti iyo Soomaaliya aysan ka maarmin inay mar walba isgarab joogaan oo istaageeraan. Iyo sidoo kale Jabuuti waxay qeyb weyn kaalin lixaadle ka qaadataa oo ciidankeeda hiil walaal uu ku sugan yahay Soomaaliya, iyadoo oo kaalin mugla ka qaadanaysa soo celinta nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Marka intaasaan u nimid. Burundina waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a oon ayaguna qeyb waxay ka yihiin AMISOM. Waxaan doonaynaa sanadkan bilowga ah inaan dagaal dhinacyo badan qaadno oo aan deegaano badan ka xoreyno nimanka sharwadayaasha argagixisada ah. Dal walba oo ay ciidan ka joogaan Soomaaliyana waxaan uga baahannahay inuu noo muujiyo taageero ka ballaaran intii hore iyo inuu ciidankiisa u diyaariyo sidii nimanka argagixisada loo sifayn lahaa. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka gaadiidka duulista hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen jaaliyada Soomaaliyeed ee degan gobolkaasi. Waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan nooga soo diray Minneapolis.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa soo gaaray dalka Maraykanka, isagoo kasoo degay habeennimadii xalay ahayd gegida diyaaradaha ee Minneapolis St Paul International Airport. Wasiirka waxaa garoonka kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah haldoorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, saraakiil ka socda safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington DC ee magaala madaxda dalka Maraykanka ee hogaaminayay xogayaha koowaad Mudane Cabdiraxmaan Bashiir, isagoo soo dhoweeyey wasiirka una mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota.
Haddaan nahay bahda safaaradda Soomaaliya ee waddankan Maraykanka, Washington DC, waxaa farxad noo ah maantana soo gaaray magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka Wasiir Omar oo ku jooga booqasho rasmi ah, lana qaadan doono fursad iyo xogs waraysi shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono booqashadiisa booqasho xog waraysi wanaagsan iyo runtii uga keeni doono fariin uga wado waddankii iyo xaaladda guud.
Waxgaradka Soomaaliyeed ee soo dhoweeyey wasiirka uu warbaahinta qaranka Soomaaliya la hadlay ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin wasiirka, islamarkaasna ay la yeelan doonaan wadatashi maalmaha soo socda.
Aad bay farxad noogu tahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee deggan gobolka Minnesota inaan soo dhoweyno Wasiir Omar oo noogu yimid booqasho. Wasiir, soo dhowow, waan si gaara iyo si guud baan isku waraysan doonaa.
Haddaan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed, inaan soo dhoweyno wasiirka annaga Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo maanta soo booqday magaalada Minneapolis. Runtii zaa'id ayaan ugu faraxsannahay inaan aragno wasiir Soomaaliyeed oo noogu imaaday meesha aan degannahay.
Maanta waxaa iskugu imaanay magaalada Minneapolis. Waxaa ku soo dhaweynaynaa wasiirka duulista hawada, Wasiir Omar. Waxaan leenahay soo dhawaa, welcome.
Waxaan halka aan ka caddaynayna haddaynu nahay dhallinyarada inaan u taagannahay nabad iyo nolol.
Wasiirku insha Allah fadhiyo badan waan la qaadan doonaa. Waxaanan jecelnahay hadduu Ilaahay maya dhihin inuu dee naga soo asagana naga gaarsiiyo salaanta iyo kalgaceylka iyo taageerada aan u hayno dowladda dalka Soomaaliya.
Wasiirka waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay wasiirka soo dhawow. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad dowladda jecel, waa ummad maaragtay nidaam leh, waa ummad maaragtay kala dambayn leh gobolkan Minnesota.
Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo warbaahinta kula hadlay garoonka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed u mahadceliyey wakhtiga ay soo huureen, islamarkaasna iyada oo cimiladu ay aada u qabowdahay, wuxuuna u sheegay inay dib iska waraysan doonaan jaaliyadda maalmahana ula joogi doono.
Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee meeshan qabowgan xilligan jiro muddo taagneed airboortka si ay u soo dhoweeyaan wasiir Soomaaliyeed. Shakhsi ahaan la iima soo dhoweynayn, waxaa la ii soo dhoweeyey xilka aan ka hayo dowladda Soomaaliya, taasoo ku tusaysa dowlad jaceylka ummadda Soomaaliyeed ee dibadda joogta. Gobolkan aad joogtiin waa gobolka ugu badan Soomaalida joogta dibadda sida aan qiyaasayo, waxayna na tusaysaa inaad diyaar u tihiin inaad dowladdiina iyo waddankiina aad taakulaysaan oo dib ugu laabataan, aad shaqo abuuris iyo wax kasta aad bilowdaan insha Allah tacaala. Waan idin soo dhoweynaynaa dowladda Soomaaliya. Waxaan idinka wadaa salaan diiran, waxaan idinka wadaa fariimo badan oo insha Allah tacaala idinla qaybsan doono marka aan maalinta aan xafladda isugu imaan. Hadda waanu idiin mahad celinayaa runtii, ayadoo qabow aad u badan uu jiro bannaanka inaad isku soo baxdeen jaakado culus iyo aad soo gashatiin, waan idinkaga mahad celinaya. Ilaahay idinka jazeeyo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Shaqaalaha madaxtooyada qaranka ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee caasimadda Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayay waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan.
Shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii saddexaad si weyn uga qayb galay barnaamijka isxilqaan ee sida habsamida leh uga soconaya dalka. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalahoo xilli hore soo galay shaqada ayaa la kulmay shaqo adag oo laga hayo madxafka qaranka, waana kuwo ku faraxsan shaqada ay ka hayaan madxafka qaranka.
Dhallinyaroy dhammaanteen, dhulka wuxuuna leeyahay dhemani iyo luuliyo wax dhambay dhex yaalle, ma dhisna ma dhowrna, dhaqaalaha kor muu dhignaa.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Aamina Siciid Cali oo shaqaalaha madaxtooyada hogaaminaysay ayaa sheegtay in ay madxafka qaranka ka qabteen shaqo adag.
Maanta waxaan joognaa madxafka qaranka, waxaa ka shaqaynaya isxilqaan oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka dadkan aad arkaysiin oo shaqaynaya oo kartida badanna waa shaqaalihii madaxtooyada uu madax u yahay madaxweynaheena. Waxaad u jeedaan inay gabdhuhu si aan la caadiyayn u shaqaynayaan, wiilashuna si fiican bay u shaqaynayaan, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waan u duceeyey, waan ammaanayaa. Waddanka gabdhaha u taagan, mid wax maaragtay dhaqaalo u raadisa, mid qashinka ka gurta. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Soomaaliya gabdha la'aan ma dhigo, Ilaahay Soomaaliya rag la'aanna ma dhigo, laakiin Ilaahay gabdhaha kartidooday ku taagan tahay Ilaaha sii badiyo.
Shaqaalaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya marka ay gudanayaan waajibkooda shaqo ee dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka waa kuwo ay ka muuqato farxad aad u sarraysa. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Qiimaha kalluunka la kala iibsado ayaa suuqyada magaalada caasimadda ee Muqdisho hoos u dhac uu ku yimid, iyadoo arrintaasina loo sababeynayo horumar laga sameeyey dhinaca kalluumaysiga. Waryahayaga Muuse Cismaan Abto ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Waxaa aad u soo badanaya dadka iibsada kalluunka, taasi oo sababtay hoos u dhac ku yimid qiimaha la kala iibsada kalluunka, waxaana kalluunka ka soo jallabta badda dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaa xilliyada ay ka kacaan dabaylaha hoos u dhac ku yimaada qiimaha kalluunka, iyadoo kalluumaysatada ka soo jallaabta ay sheegayaan in ay kala kulmaan gudaha badda caqabado dhinaca kalluumaysiga. Doomaha kalluumaysatada ayaa la kulma mararka qaar xilliyada ay ku jiraan jallaabashada kalluunka dhibaatooyin, Taasi oo ah maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah u dhibaateeya kalluumaysatada. Halkan waa kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa yaala kalluun fara badan oo ay iibsanayaan shacab Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee dowladda Soomaaliya oo mas-uulka ah arrimaha kalluumaysiga iyo badqabka horumarinta kalluumaysatada ayaa ku howlan sidii ay u horumarin lahayd kalluumaysatada Soomaaliyeed si loo helo kalluun caafimaad qaba.
Inaan u gudbino baaqayaga ahaa in badaha yaga laga joojiyo kalluumaysiga sharci darrada ah.
Agaasimaha waaxda wax soo saarka horumarinta kalluumaysiga ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, Jiilaani Sheekh Cabdi Cismaan, ayaa ka warbixiyey sababaha xilligan kalluunka uu u raqiisay iyo doorka wasaaradda.
Haddii anaga ka wasaarad aan Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, waxaad wasaarad ku tali jirtaa ama wasiirkeena sida noo sheegay heshiis badan oo la galay shirkada badan in la samey doono qaboojiyaal kuwii hore oo kasii fiican suuq casriga gobolka Banaadir in lagu bilaabi doono ayaa umaleynaa, iyo baabuuro qaboojiyaal ah oo kala gey doonaan gobollada oo aan bad lahayn oo aan kalluunka gaaraynin, in si loo qaada kalluunka loo geeyo, kalluumaysiin uu faa'iidaystaan kalluunkooda abbaarin ama la daadin.
Agaasimaha cilmi baarista ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, Nadiifo Maxamuud Yuusuf, ayaa ka hadashay qorshaha wasaaradda ee dhinaca horumarinta kalluumaysatada.
Doomanku marka midna xoog bay leedahay, kuwana wax yaryar waaye. Kalluun la dhaho subagle iyo kalluun la dhaho iley oo waaweyn waaweyn, miiskaas legleg, waxaa laga helaa meelahaasaa laga helaa. Marka markay halkaa aadaan, waxa dhacaya in darbo ku dhacdo oo doontii iyo intii la socotaba dabayshu kaxayso oo ka tuurto wadamo kale, sida hadda Srilanka iyo.
Qaar ka mid a kalluumaysatada ka ganacsada kalluunka ayaa ka warbixiyey qiimaha kalluunka la kala iibsanaya xilligan.
Yumbiga waxaa la gadaya $10, jaadarkana waxaa la gadaya $5.50, subaglahana waxaa la gadaya magaciise $4. Hadda macnaha jaadarkii waxaa la gadayaa $3, yumbiga waxaa la gadayaa $4 ilaa $4.50, subaglaha waxaa la gadayaa $2. Marka businesska hoosaan uu soo degay.
Qaar ka mida dadka iibsada kalluunka oo aan kula kulannay gudaha kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ayaa ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed cunista kalluunka.
Wax malay qaadlaya ma jiro, barwaaqa waaye. Shacabweyne Soomaaliya waxaa ka codsanayna malay ay qaataan, ay imaadaan, ay soo booqdaan. Haddaa malay urkiisa caafimaad la qaada, urkiisa caafimaad.
Iskaashatooyinka kalluumaysatada ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in ay ku horumariyaan arrimaha kalluunka iyo sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ay kala kulmaan gudaha badda xilliyada ay ku jiraan jallaabashada kalluunka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka degmada Cadaado ayaa soo dhoweeyey jawaabta dowladda federaalka ay ka bixisay war-saxaafadeedkii ka soo baxay dowladda Kenya ee ku saabsanaa arrimaha xuduudda badda. Warkana Cabdi Xasan Roobale ayaa nooga soo diray Cadaado.
Kulankan oo maanta gelinkii dambe ka dhacay magaalada Cadaado ayaa lagu soo dhoweynayey jawaabtii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka bixisay warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay dowladda Kenya. Waxaana kulankaani ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay dhammaantood ay ku tilmaameen jawaabta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka bixisay warmurtiyeedkaasi inuu ahaa jawaabtii ku habboonayd. Dhinaca kale, waxaa kulankan looga hadlay arrimaha amniga deegaanka. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeye ayaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Waxaana looga hadlaya shirkan muhiimka ah arrimaha amniga deegaanka iyo horumarka ka socda deegaanka, sidii loo sii wadi lahaa iyo amniga deegaanka ka jira sidii loo sii horumari lahaa, maadaama ay tahay magaaladani magaaladii xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijkan shirkan lagu taageeray go'aankii dowladda federaalka ay ka qaadatay dowladda Kenya, kaasoo ku saabsanaa dowladda Kenya oo soo hunguriysay dalka Soomaaliya qayb ka mida, iyadoo horeba qayb u haysatay, qaybtii kalena u soo jeesatay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa warkay qiimaha badnaa oo dowladda Soomaaliya iyadoo shacabkeeda Iyo dalkeeda iyo dadkeedaba ku matalaysa jawaabtii ay ka bixisay ayaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, iyadaanu garab taagannahay. Taaka ka mida ciidda Soomaaliya iyo badda Soomaaliyana diyaar uma nihin inaannu ka tanasulno. Soomaaliyana meel kastoo ay joogto, haddii muxuu ahaayeen dadka dad badani ku fakarahayaan Soomaali way kala daadsan tahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyaguna soo dhoweeyey go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaadatay warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay dowladda Kenya. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen arrimaha amniga deegaanka. Odayaasha dhaqanka ee kulankaasi ka qayb galay ayaa qaarkood halkaasi ka hadlay iyaguna.
Laabanaya dowladda federaalka ah waxay ku dhawaaqday inay dhulka Soomaaliya oo awal ku maqnaa inta joogta inaan qaar la sii bixin. Waa ku raacsannahay, waa garab taagannahay.
Dal Soomaaliya horu haysa kii kale soo doonta, waxaan leenahay ka joog, ma suuragelayso. Harag laba xaadi ma fuusho. Soomaali waa la yaqaan, wax maanta la baranayo maaha. Waxaan ku gacan siinaynaa oo muxuu ahaaye aan u hambalyaynaynaa madaxda Soomaaliya go'aanka ay gaartay.
Tan iyo markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka jawaabtay warmurtiyeedkii ka soo baxay dowladda Kenya ayaa waxaa soo badanayay taageerada ay bulshada Soomaaliyeed u muujinayaan tillaabada ay dowladdu ka qaaday arrintaasi. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Dowladda Venezuela ayaa ciidamo fara badan geysay xadka ay la wadaagto waddanka Colombia, xilli ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee kala dhexeysa dalalka Maraykanka iyo xulafadiisa. Waryahayga Ibraahim Aadan Faransa ayaa faahfaahinta inoo haya.
Dowladda Venezuela ayaa ciidamo badan waxay gaarsiisay xadka ay la wadaagto dalka Colombia, xilli ay weli taagan tahay xiisad siyaasadeed ee kala dhexeeya Maraykanka iyo weliba xulafadiisa. Maraykanka waxa uu doonayaa in dalka Colombia oo ciidamo ka joogaan loo maro Venezuela, balse wasiirka difaaca Venezuela Vladimir Padrino ayaa xusay in ay dareensan yihiin qariirada dagaalka Maraykanka oo doonaya in dalkiisa uu ku soo galo mucaawinooyinka diyaaradaha lagu soo raray. Hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Venezuela Juan Guaidó ayaa Maraykanka ka dalbaday in mucaawino la gaarsiiyo dalkaasi ee dadka gaar ahaan tabaalaysan ee ku nool gudaha dalkaasi. Waxaana Maraykanka uu John u tixgelinaya madaxweynaha kumeel gaarka dalkaasi uu markaasi uu diyaarinayo raashiin wado oo la doonayo in Colombia loo marsiiyo. Venezuela ayaa sheegtay inay ka digtoon tahay faragelin ciidan, waxaana ay heegan gelisay ciidamadeeda xuduudda jooga, balse xiisadda siyaasadeed weli waa mid kacsan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan oo warkii idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warkayga la qayb galaba daawadayaal, tani kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.